Warnaa waqtigaan ugu socdee, ninka maabacdi saaxabow.
Haye saaxiib, hadda ayaan wacayaa. Ku aawa saaxiib, waa kuu fadhinaa.
Waa idinla joogaa saaxiib, albaabka noo sii dhiiba.
Haye.
Dheelitiranee, ninka noloshaa u nuurtay inuu soo dahdaahu bilaabay.
Taajirnimaday ka mid tahay. Taajirka la sugaayo wiilkan miyaa talo?
Waa soo daahdee.
Ugu dambeyn waa iskeena soo maa saaxiib. Qof shidan waa idinla joogtaa.
Warniihow, kanaa soo dalbatee, waa kanoo kuu dalbay. Wicitaankaaga ku soo daalay, dibna iguma soo celinne, warisii.
Sharaf iyo karaam, waxaa ku faraxsan lakulankiina waqti dheer kadib.
Moohano.
Hee.
Waxaa ku weydiinaa asagoo saan u da'yar soo guushan ku gaaray.
Abaayo, ninka horumarka gaaray isagaaba nala joogo, isagaa noo faa'iideyna, anaga xitaa waa u baahneen.
Okay, waa arrin wanaagsan, marka anaa weydiinayo.
Saaxiib, waxaa jeclaa lahayn guulahaaga wax yar inaa naga taabato.
Isma lahan da'diisa iyo guushuu gaaray, laakiin waa u qalmaa. Anigaaba rabay inaan weydiiyo. Abow, see horumarkan ku gaartay?
Waa wax fudud abaayo. Nolosheedana waxay ku bilaabatay.
Muxuu iigu jiifaa saacan? Sug, anaa shaqadiisa aqaane. Kac xaaji, xilliga shaqada ayaa la gaaray.
Hala gaar xilligii shaqada qaab kale u kismayis.
Iyadoo shaqadaada maalin tahay, adiga ayaa ka dhigtay habeen. Marka waxaa ku qasban tahay inaad shaqadaada ilaashato.
Habeenka waxaa u dhigta wax kale maha taliso. Keliya waxaa jeclaystay dadaalkii inaan dadaal ku sii daro.
Xaaji, noloshan waqti badan ayaa ku jirnay, intaan ka badanna kuma sii jiri karno. Marka dadaalkan waa inaad dadaal kusii dartaa si aan u galno noloshan mid ka qurux badan.
Taa waa mas'uuliyadda saaran taliso. Hamigii ugu weyn waa in adiga dumarkaas sareysiiyaa.
Alla ku jeceliyaa xaaji.
Xaaji, saacadiisa qow.
Haddaa ilowda xataa anaa diyaar u ah inaan ku xasuusiyo xabiibi.
Aadaa umahadsantaha gacliso.
Saaxiib, guriga keliga ayaa jooga, ii imow. Waxaasaan ilbaabku garaaca waa saaxiibaday, waa inaan kasoo furaa.
Hay saaxiib, waa kuu xiisay.
Qalbi, hore u soo gudub.
Talow saaxiibaday xaajigeeda aaway? Isigaa u imaada anige. Hay saaxiib, warisii, aadna waa kugu xiiseeyay.
Ani xitaa saaxiib aad ayaa kuugu xiisay, keliya guriga ku cidlooday.
Maxaa waa cidlada ka hadlaysa saaxiib? Aawi xaajigaaga? Soo marwo la qabo ma tihid?
Wuu joogaa saaxiib, balse xoogaa ka hor ayuu shaqo aaday. Anna markuu baxay waa cidlooday, saas ayaan kuu soo wacday saaxiib.
Nahoogta, maxaa kaa qaldan? Waxa shaqada habeenkii la aadayo. Teeda kale, weligay maan arkin nin xaasile ah oo habeenkii shaqaynayo.
Wallaahi ma aqaan abaayo, maalin ayuu shaqay jiray, balse maalmaha dambe habeen ayuu ka dhigtay, mana aqaana sababta.
Naa ama uu ninku naago kula qabaa?
Kaal wax fahansii, maxaa qaldan?
Adna waxaa u dooday inaa biyo kuu keeno, anna waxaan go'aan ku gaaray inaan boorsooyinkayga qaato.
Shaqo habeen ka weyn waxaase. Mise adigaa raalli uga ah inuu habeenka shaqeeyo saaxiib?
Saaxiibay, shucaac ha igu furin, haddeer maseer meel isla geeyo la ahay.
Maseer ama ha maseerin, shaqaduu hayo shaqo caadi mahan. Haddaba go'aanka adiga iska leh, ama kula joog ama uga tag. Waana ku salaamaa saaxiib.
Saaxiibaday waxay sheegaysa wax baa ka jiro, maxaa sameeyaa? Kan wuu i ceebeeyey.
Shaqada waa ku soo daalay, xaajiyadan adaa ugu xiisay. Maxaa ka qaldan xaajiyadda? Saan albaab gurigeeda iguma dhegeysanay.
Waa ogahay, waa asiga maanta qofna kala fujihaysa ma lahani. Soo gal.
Maxaa isbeddel oo jira talo? Maxay tahay isbeddelkan? Iyadoo faraxsanaan ka tagay waxaan u soo laabtay iyadoo si kale ah. Talo maxaa qaldan? Qamar!
Hee, maxaa rabtaa?
Xabiibti, waxaan rabaa biyo.
Biyo, biyo inta adig kuu keeni lahay inaad daadiyo ayaa iiga roon.
Horta kaal wax fahansii, maxaa qaldan?
Adna waxaa u dooday inaa biyo kuu keeno, anna waxaan go'aan ku gaaray inaan boorsooyinkayga qaato.
Waxa qaldan waa inaa ogaadaa. Xabiibti, waxay rukaadi. Qalbi, shalatu waxaan dad wax walba wadaago. Maxay tahay maanta isbeddelkan imaaday?
Waa runtaa, shalayta waxaa ahayn dad isfahan ku wada joogo, balse wax walba hadda dhaca adiga ayaa ka mas'uula.
Hadda banaankana ku hadalno wax qurux badan maaha. Marka hore keen gudaha galnay. Okay, qalbi, haddii xurunta ay qeex, maxaa isbeddeloo jiro?
Isbeddel kale ma jiro, keliya shaqada habeenkii ayaa shar u arkaa. Weliba adigoo og inay xaas guriga kuu joogto oo aysan haysan wax wehel ah, kuuna aragto adiga wehel.
Okay xabiibti, keliya waxaa isku dayaa wixii wanaagsan inaan sameeyo. Adna waxaa isku dayaa mar walba inaad farxad ii muujiso.
Waa ogolaa xabiibi, keliya shaqadan habeenkii iga soo gabagabeeyey. Intaas haddaa ii samayso waa faraxsanahay.
Macani kaligaa ma noqonaysid.
Marka kula joogo murug ma dareemaysid.
Bannaanka kaligaa
ma aadaysid. Marba marka ka dambeyso xaaladeedu way sii xumaanaysaa. Keliya waxaa rabaa dhadhanaan oo keliya. Waqtiga keliya aan u baahnay garab istaagiisa uu wuxuu rabaa inuu iga tago. Walaahi la iska yeeli maa jeceelow.
Hee xaaji, maxaa la qeylay oo haddana soo kordhay?
Istaag, ma kuula hadli kari, qoorta ay daaleyso, inta soo fariiso.
Okay xabiibti, maxaa jiro? Maxayna taa waxaana cunayso?
Waxaan aa cunayo ismaandhees waaye, waxaana jeclaysta gurigan raashin dhan inaan laga karin. Haddana wuxuu kuugu yeeray inaa ii keento cambo sida dhangalow, wax magaalada yaal oo dhan oo dhadhanaan inaa ii keentaa rabaa.
Naa hogta, maxaa kaa qaldan? Waxaa dhinaankaas ku dalayso inay dhiilaan kugu dhacda martaa. Kaaga sii darna waxaa dhacda go'aan waxa ku gaarinaa badar oo dhan karin. Anaana waxaa rabtaa inaan maalka aado oo cambiya wax kuu soo gado.
Haa, waa ii doonay, wax walba oo adduunka ugu baahdana waa ii keenay. Haddaadan adi wax ii doonin, cidda kale wax ii doonaysa yaa waaye?
Xabiibti, go'aan qaldanaa gaartay, xisaab badan oo isku dhufsatay. Haddii gurigaan badar laga karin, ani maxaa ku noolahaa? Tidee kale ma ii sheegi kartaa waxaa dhadhaanka dhigoo dhanaanka kuu qasbaayo?
Ugu dambeyn isku darkeyga waa ku khasaaray, laakiin waxaa maqlaya wax fiican maaha. Wiilkan karaashka ku ahaa xaaskiisi waa walac. Waa inaan saaxiibtay u tagaa oo aan ka dhadhacsiiyaa inay ilmaha iska soo xaqdo. Waa inaan kala geeyaa labadooda si aan u midoowno. Waa daacad, balse waxay moogtahay waxaan ahay.
Sug, albaabkaa soo furaa. Waa tii saaxiibaday ahayd, maalmahan way inacday, maxay iga soo doontay?
Saaxiib, waxaan ku hayaa arrin degdeg ah.
Saaxiib, waa arrin fiican, inta iisii fariiso.
Saaxiib, gudaha ma geli karna miya? Mise wax kalaa jiro oo aad iga qarinayso?
Maya saaxiib, waxba kaa qarin maayo ee xaajigaa joog intuu ka baxayo le ii dulqaado.
Haye saaxiib, waa ku sugaa, ii soo dhaqso. Aqli yaraa iyada intay ku aragtay naag ninkeeda laga qarinayo. Mise waxay moog tahay inuu yahay dhaxal keliyan ilaashado.
Tolow maxay iga soo doontay saaxiibaday? Maxayse tahay arrinta degdega ee ii wado? Koleyta wixii jiro ayagaa bannaanka imaanaa. Haddaa kuu soo laabtay, haddaa ku dhaha dhanaanaa rabaa, micnaheeda dhaadhaan miyaa ahay?
Qalbi dhadhaa matiid dheemanaata wixii dhanaan adduunka oo dhane hoostaada keenaa. Laakiin marka arigaas kulaa keliya waxay ahayd aniga caafimaadkeeda ka fikir.
Haddii ay jeceshahay ama farxaddeeda rabto, waa inaa ii keentaa dhadhanaan oo dhan.
Okay qalbi, laakiin waayo wax saa soo garaacay?
Xabiibi, saaxiibaday ayay ahayd.
Laakiin maxaa gudaha soo geli weyse?
Maya xabiibi, adaa gudaha ku jiray, sidaas darteed ayaa bannaanka u fariisiiyey, marka inaa hadda aadaa rabaa.
Maya xabiibti, wax bannaanka aadin, waqtigii shaqada la gaaray, anaa baxaa.
Okay xaaji, isdiyaari.
Xaaji waa sii baxa, habeen wanaagsan.
Xaajigu wuu baxay, waa inaa saaxiibaday bannaanka soo wadaa si aan u ogaado warka ay ii hayso. Soo gal xabiibti.
Waa daacad, balse waxay moogtahay waxaan ahay. Xabiibti, sheekada kuu haayo lee.
Kaale xabiibti, soo fariiso, maalmahan wax war ii wadaa waaye. Hay saaxiib, maalmahan maxaa igu nacday, xaggees ka baxday?
Saaxiib, waa iska yara mashquulay, laakiin waa maxay dhadhaanka ka daba wareegaysid?
Qalbi, maalmahan dhadhanaanka ayaa saaid u xiiseynayaa. Xitaa raashin ma cuno, walac ayaa isaga shakiye.
Naa hoogta, maxaa kaa qaldan? Waxay walacaa ka hadlaysid. Maadan qof caadiya ahayn, weliba adigoo noloshan aadka u foosha xun ku jiro.
Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay sidan ay iila hadlayso? Ubadka waa deeq Ilaahay bixiyo, qof kastana ma helo.
Ubadku waa deeq Ilaahay bixiye, waa sax, laakiin weligay kumaan fikirin qof noloshan ku jira ubad ka fikirayo. Mideeda kale fiiri dhabankaagu si u yaallo iyo nolosha aad ku nooshahay. Naa dhiig isku yeel, ninkaana iska fur, ilmahana iska soo daadi.
Maxaa kaa qaldan? Talada ninkan iska fur waa kaa yeelaa, laakiin cunugayga maya. Mar dambana afkaagu yuu soo marin cunugayga.
Naa cunug faqiir dhalay farxad kusoo kordhi maaye, noloshaada ka fikir. Qofka dumarka markuu ubad dhalaayo kun jeer ka badan wuxuu ka fikiraa mustaqbalka ubadkiisa. Markaasaa waxaa rabtaa nin xitaa aan gurigan kaa rari karin inaad ubad u dhasho.
Abaay, maxaa saan dhan ninkayga iigu duraysaa? Mideeda kale, maanta hadduusan wax haysan, waxaa laga yaabaa beri inuu wax helo. Farxaddan keliya maaha lacag ee waa isfahan iyo kalsooni. Anigana saas ayaa aaminsanahay oo guriga kula joogaa.
Hadduu nin jacayl kugu jiro, waa sii haysa doontaa. Waana kaa tegay saaxiib.
Tan.
Dhiidhiyaa wacalka ha imaado le. Waayo waxa saacan albaabka soo garaacaayo. Ilaahayow ase ka dhig, maanta bur iyo biyo waa in loo kala baxaa. Istaag, saacan xaggee ka socotaa?
Intaa ii goosay hadda guriga waa maasidangii soo dhaweys.
Kuurid kuurid maahan, bataatanba maanta dhan waxaa meesha u fadhiyay inaa ifurto. Adoo ifurina halkan ma ka dhaqaaqaysid, xitaa gudaha ma gelaysid.
Halkaa dhees ma ka fiirsatay? Tidii kale maxay tahay furiinka degdega ah? Ani haddaa shaq ka imaaday, marnaba waqtigii inaan muran ku dhammeeyo, waan ku salaamaa.
Oo wuuba isla sii indha adag yahay. Waa inaa saaxiibaday wacaa, saan kuma sii wada joogi karnay.
Haddaa shaq ka imid, murna hore ka bilowday. Qamar markaa maxayda ka badbadayso waaye, waa inaa go'aan gaaraa. Madax xanuun joogta uma dulqaadan karo, waa inaan arrinkan hooy u sheegaa. Hooy macan.
Haa wiilkayga, see tahay?
Alxamdulilah hooy, adiga see ii tahay?
Alxamdulilah hooyo, waa kuu fiicanahay.
Hooy, Qamaryaa maalmahan saa'id madaxa ii gashay, mar walbana waxay leedahay nolosha kuma jiri kari, inay aftaa rabaa. Marka intaa ka badan dulqaaday waan iska furaa rabaa.
Furiin ha ku soo boodine, amay xanuunsan tahay hooyo?
Ma aqaan, raashin iyo wax dhinac kasoo diiday, dhanaan ibraaka dawareegay.
Alla hooyo, gabadha waa walac ee u naxariiso, dhadhanaana u soo iibi.
Oo waxaasoo dhan walac male.
Haa wiilkayga, ee mar dambe yaana ka maqlin afkaaga furiin.
Haye bal hooy macaan, haye. Oo waxaan hadday walac yihiin ma u jeclaysiyiin, maxay tahay walacaan naceebka iyo waxyaalahan kale ku saabsan? Sug, waa inaan soo xaliyaa. Qamar!
Nin wicistaada marabo mii furaa mise suna cabaa?
Qalbi diyaar wax walba jeceshaan kuu sameeyaa, marka hore soo fadhiiso.
Waxba ha ii samaynin, habeenna furiinaa rabaa, maalinna furiinaa rabaa.
Furiina!
Alla hogayay, wuu suuxiyey. Waa inaa saaxiibaday wacaa, iyada igu tashkiilisa furinkaani. Saaxiib, markaa i furdhaha wuu suuxay.
Naa waxaas waa qorsho watay, ku khiyaamin.
Qorshe ah waa inaa kasal gaaraa. Anoo qorshe been ii keenaa, car aa ka yeel doofaarka. Waxba been ha isa soo suuxin, kac ee hadda madaxaygaysay.
Ma la isku fahma hadda? Isxalli ama bilaa xaas noqo mara xaalka. Qalbi wejigaaga dheehiisa, indhahaada nuurkooda, dhabankaaga dhalaalaayo iyo dhaamka calooshaada ku jiro miyaa ka dheeraa karaa?
Markaa ogaatay inuu ubadkaaga caloosheeda ku jiro, miyaa isku dayay inaa ii naxariisato? Haddiiba ay ugu qiimeyn hayso cunugaada caloosha ku jiro, asina waa soo xaqa, adina hadda madaxaygaisay.
Xaaqid ah, maxaa kaa qaldan? Soo ma ogid riyada iyo rajada keliya aaleen inuu ahaa mar in cunug noo dhasho? Qalbi waxaa kuu sheegaa ubadku inuu yahay deeq Rabbi bixiyo, qof walbaana ma helo. Adigana hadduu Ilaah calooshaada ku beeray, waxaa xaq u leedahay inaa xafido, xitaa aan hadda ku xumeeyo. Sidaa darteed xabiibti, waxaan ibnu soo xakaarnay waa soo haqaa dhihi mar kale.
Okay, haddaa taa kaa yeelay, aniga keligay maxaa mas'uuliyadda i saaray? Teeda kale, cunuga caloosha ku jiro markii laga soo tago, waxaa xaq u leeyahay intuu ka dhalanayo. Wax walboo jeclahay waa inaa helaa. Cunugaaga saa ugu fikirto waa inaa iiga fikirtaa.
Qalbi wax walba diyaar waaye. Wax allaale waxaa jeceshaane waa weydii kartaa. Anytime aan diyaar ku ahay.
Okay, waa yahay. Lambar 1, aniga gurigan wax raashina kama kari kari. Lambar 2, waa inaad dalxiis ii wadaa. Lambar 3, waa inaa ani caafimaadkayga dhan soo baarto.
Gaala guddigu jira garuunkii dhiibi intaa ii ka badan baa u qalantaa qalbi, diyaarana kula ahay. Haddana caafimaadka ku rajeeyaa, waqtigii shaqada la gaaray waa sii baxa.
Okay, waa yahay baby, nabad ku tag, nabad iigu soo laabo. Yes, ugu dambeyn naxariis fara badan ayaa helaa. Teeda kale, xaajigaygu wuuba i jecel yahee, sabab ay saaxiibaday mar walba iigu dirtaa ee igaga dhigtaa qof xun inuu yahay.
Maanta waxaa ii soo socda boqoradeeda. Sidaa darteed shaqada waa inaan waqti hore ka baxaa si boqoradeeda aan waqti ula qaato.
Waryaa Jecelow.
Hee mudane.
Soo istaag waryaa, shaqayso, dadkaan dal ku soo qaad.
Waayahay boos. Soo dhow abbaay, maxaa keena?
Maya aboowe, saaxiibadayaa sugayaa, laakiin lacag caafi ii kan adoo mahadsan.
Biyo caafi?
Haa.
Diyaar waaye. Adoo caafimaadkaaga fadhiya caag baa lagu soo kiciyaa dadka horta cagaarsuumi qaba ayaga. Waqtigii waa dhamaan, marka waa inaan dharka badashaa. Saacan waa imaada xaajiyadu, waa inaan isbuufsiyaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa imaaday beerta, waa inaa xaajiga wacaa.
Waa iyada, way imaada umaleha.
Xaaji, waa imaaday.
Xayid maqaaxida ka soo dhamaan waa ku imaana.
Waayahay xabiibi, ii soo dhaqso.
Diyaar waay gacaliso. Hoo iga guddoon quruxladeedii.
Waa kaa guddoomay xabiibi.
Noloshaa ku iftiinta xabiibna kaan aroos soconay.
Allah, soo saaxiibadday iyo xaajigeeda waxaan maaha, maxaa meesha keenay?
Waxaa farxada maalin kadib inaan noqonayno family dhammaystiran.
Maanta jaanis haystaa, waa inaan ka faa'iidaystaa oo aan kala geeyaa.